Yahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga yar hakano fasiraada riyooyinka, haatana waa xubinteenii barnaamijka ugu xiisaha badnayd ee fuustooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey. Aaladda TikTok waxaa aada hadalhayn badan uga dhalisay wiil dhalinyaro ah oo bartaasi caanka laguna magacaabo Deeq Darajo, oo maalintii shalay ahayd sheegay inuu rabo inuu dilo sayga qabo hooyada isaga dhashay. Deeq waxa uu sheegay in ninka hooyadii ay u dhaxday uu in badan jirdil iyo tacadi kale u geysan jiray. Waxa uu xusay inuu qaaradda Yurub uga soo degay ama uu uga soo socdaalay inuu dilo saygaasi hooyadii ay u dhaxday.
Meel yaroo magaalo yaroo ka baxsan oo ay deganaayeen. Waxaa meeshaas u tagay ninkaas inaan dilo. Habeen madow iyadoo la jiifo, toorey inaan marya ugu talagalay, kabacdina aan soo cararo. Waxay igu dhacaan igu dhacaan, because waa iloobi waay waxay igu sameeyeen.
Dhinaca kalena, xildhibaan Axmed Nuur Guruuji ayaa bilaabay silsilad qoraal oo uu ku sheegay inuu ku shaacinayo halkii ay iska seegeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraalkan oo ay ka falceliyeen ku dhowaad 1000 qof ayaa loo arkay duurxul ku socda madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Qoraal kooban uu soo dhigay boggiisa intaas kadib waxa uu sheegay in uu la kaftamayey uun ama uu la garnaqsanayay abtigii oo ah madaxweynaha hadda talada haya. Silsiladan uu furay Axmed Nuur Guruuje ayaa la filayaa inay qarxin doonto waxyaabo badan oo qarsoonaa. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, arooryo suuban. Inteena xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inteena culaysyada dareemaysa Rabbi ha ka dulqaado, inteena ay isugu toosan tahayna Rabbi ha u siyaadiyo. Dabcan subaxdayda waxaan ku bilaabaa in aan reerka indhabadanta u soo dubo, sidii aan u helay haanta gaasta ee Hongaas. Hawshaydu waa dhagdhag, fudayd iyo nadiif. Kadib waxaan u soo baxaa dhinaca xafiiska iyo istuudiyaha aynu ku kulanno subaxaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Dhakhtarkayga dhinaca dookha ayaa ii qoray beergeela kuruskale oo gol janno ayaanan seegin subaxdii. Baarkinkiisu waa bilaadhib, shaqaalihiisuna waa kuwo qalbi wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool. Waxaynu ku soo qaadanaa warar kooban, saadaasha cimilada, boostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta ugu xiisaha badan oo aan toos idinku fasirno riyooyinkii aad ku riyooteen. Saaxiibayaal, 9-ka subaxnimo si toosa igala socda telefishinkeenna Horyaal. Riyooyinkiina soo dirsada, aan idiin fasirno, kitaabkana aan idiin eegno. Waa barnaamijkeenna Yaa Nool Saaka iyo Horyaal TV.